Dad badan baa mudaharaad sameeyey oo lacagtan laga cabanayo oo in lacagtii la soo celiyo. Maxaa madaxweynihii iyo madaxdii qaranka ay ugu jawaabi la'yihiin oo jawaab cad u siin la'yihiin shacabkii?
Waa calaamatu su'aal. Waxaa waaye, haddii Alla kuu roon yahay, madaxdii ma jawaabayaan, busaaraddana maba arkaan. Sideedana Xamar waa nabad, waddan kale lagama warramo, laakiin Xamar horta sidiisa haddii aan la dambaabayn, Xamar waa nabad. Laakiin nabadda xaa lagu cunaa waaye. Shaksiyaada muufa ku haysto, muufadoodu mar ku jirtaa, shaksiyaadna waa ku dhintay. 70% Xamar waa ku dhimantay, waa ku baahan tahay, waxay liqda male, laakiin waa ammaan. Ma ammaankii ku dhex baktiyeen. Ammaanka iyo waxay isku rabeen iyo shaqo iyo wax socodsiin. Midda kale, lacagihii qalaad oo Maraykankii iyo Etoobiya iyo Kenyaatigii aa dadka mudnaanta siihaa. Sarifleydi waa barakacday, si toosay u barakacday. Waxay sarifaan male, kunkii sarfi jireen waxay sarifaan maca lacagtii qalaad. Lacagii qalaadna dadka ma wada haysto. Kunkiyaa dadka ku wada dhacay, dukaanta u wada yaalla oo jawaana la tiirsan iyo guryihii iyo guryo maqaayadihii ku wada dhacay. Marka hal maraa dadka sarifleyda iyo dadka shilinka ka adeegaya iyo heermiyigii hal maray wada barakaceen, dhulka wada galay. Marka dowladda la rabaa in wax ka qabato, ay walba caawinaad ugu yeerto, sida micnaha dadkaas khasaaray loo caawiyo. Caawinaad deg deg ku baaqday, tiraha nagala soo gaaro, dadaa lacagta ku dhacday, dadaa khasaaray, ee meeshaas ka kabto.
Waayo, ma lacagta hal mar le shacabka lagu wada joojiye miya, mise ganacsatada iyo saraflayaasha hore ay ula socdeen oo lacagaha diidmadooda?
Hal mareba samtriba, hal mare haddii laba beri oo isku xigtay ay joogsa gebigoodaba. Maalinka saddexaadna gobolka Banaadir aa yidhi, haddii la guro lacagta hala qaato, canshuuraha beriga ha lagu qaado, lacagta si deg dega ha loo qaado, haddii la kuuroonya maaragtay aa ka soo yeeray. Kabacdina indhaha isku dhegsataba, wax sheegaa malaba. Sababtay kolley waxay islahaayeen gadaalaa laga soo amri doonaa, gadaalaa goorba culeys laga saaro, micnaha wax ka hoos qaaday waayeen. Marka eekuna kaligood ma fuli karaan fulinta dad waaweyn, wasiir maaliyada jira, wasiirkii maaliyadda haddana ka hadlayn oo kii lacagta iyo bankiga dhexe ayna ka hadlayn, dowladda dhexe ayna ka hadlayn, ka gaabsee. Gobol keligii wax wadi karo, gobolka waa laga sarreeya. Marka dowladda dhexaan ka rabnaa inay lacagta socodsiiso, ambase haddii Alla kuurooyo socodsiin ma kale tiraaho, micnaha culeyska jira haddii Alla kuurooyo ummaddu soo bandhigto iyo waxay lacagta usoo bilada.
Waayo, dadkii saraflayaasha ahaa oo lacagaha badan hayay oo shilinka Soomaaliga, bal intaa ka wareyso, say u saameysay ayagu?
Waa saamayso, 70% afkay dhulka geliyeen, waa khasaareen. Hadda Bakaaraha daadta caloolxuma ku dilay, baqaar kastaa buuxa, jawaano iyo qasnado waaweyn is kor saaran oo shilin Soomaaliga waa taasaa, idoo cusub waa taas, idoo cusub saasa, idoo cusub saas ay u wada tiirsan tahay. Esel waxay kuma marsoohayan lacagtu waa gogo, saada waa EVC ga fiican waa gogo, aydoon gogonayn oo cusubay ay safan tahay, saas ursan tahay, saakoo dhamaa ku wareegay.
Waay, tan kale oo ah wadana maxay ahayd?
Midaana lacagti hore waa 500 waay, waa lacagti kacaanka, lacagti kacaanka waay. Marka lacagti kacaanka waaye oo haddii Alla ku roon yahay 500 oo kacaanka waaye. Marka waa original, waa ayadu waxa waaye, tan waa ka tayo fiican tahay, waa lacagti hore oo qarnigaay, waa taariikh. Marka haddii Alla ku roon intaasoo sano waa la hayay. Marka waxaan rajaynaynaa iyadoo inay soo noqoto, dhaqaaluhu ay gaaraan, inay soo noqoto 500 oo shilin inay soo noqoto aanba rajayhaynaaba oo dhaqaalaha Soomaaliya ay gaaraan, balse hadda waqti naga dhiman waa.
Waayahay, bal dad masaakiina oo lacagtaani lagu saacidi jiraa jiro oo wadooyinka iska fadhiyay, masaajidada ka istaagi jiray oo la siin jiray, bal dadkaasi masaakiinta ahaa say u saameysay?
Dadkaas 80% waa afkay dhulka geliyeen. Dadkaas waxaa waaye dawirso jiray oo dawirso ku nool ahay oo masaakiinta ahay, haddii Alla kuu rooyan kunka shilin 2000 ahaa, 3000 ahaa, 5000 ahaa, 10,000 ahaa, 20,000 ahaa, nin walba jeebka wuxuu ugu jiro u dhiibaayay. Nimaa xataa 100,000 oo isku taal u dhiibaayey. Laakiin hadda hadday EVC noqotay, hadda nimaa maalin hore wuxuu maagay $10, 10 senti nin u tuuro maagay, markaasuu ebertii daba mariyay, $10 u tuuray. Marka ninkaasu odayow ahaaye, mar dambe wax iska dhiibi maayo, baqalqalaa galaba $10 hawda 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 yiri, waa wada arkayn micnaha. Marka Allah u calfee, iska dhaafaan dhahnay, 10 senti u tuur rabay $10. Marka miskiintii aad iyo aad qalqal u galay, afkay dhulka gashay, 80% afkay dhulka gelisay. Taasu waxaa laga fadhaa dowladda dhexaa looga fakaa inay adduunyada ugu cila dhaamiso baahida hadda taalma ha qabtiri kartee, inay guryan u dhisto, haddii Alla kuurooyan cawnaa deg dega wixii dowladda Islaamka ugu qayliso iyo wixii warkeeda maqlaa, oo haddii Alla kuurooyan maaragtay roobab iyo la filaa xagaayaha waxay ka dugsadaan iyo badar iyo cawinaad si deg dega inay ugu baaqdo dowladda dhexaa laga rabaa, ay u keento haddii Alla dadka masaakiinta oo haddii Alla kuurooyan kunkuna laga diiday, barakacay oo busaaraddu 100% hayso. Dadkaas dowladda ay marti u yihiin, dowladda laga rabaa inay meelayso.
Waayahay, maadaama hadda sidaan ka warhayno lacagtii shilinkii Soomaaliga La diiday oo magaalo madaxdii Soomaaliya laga diiday, gobolladii kala duwanaa oo maamul goboleedyadiina laga diiday, oo shacabkii ay aada u dhibaataysan yihiin oo lacagtaas si weyn u saameysay, dowladda maxay qorshe la imaatay? Ma lacagaa lasoo daawacayaa?
Weli inay wax soo daabaceen nooma soo gudbin. Shibtay noogu kaalmaysay gobollada dhaxna anu kayna lamid tahay. Haddii Alla ku roon dalka Soomaaliya, haddii Alla ku roon yahay, lugaha waxaa madaxa haddii lagaa hayo waa jirantaa, moogtahay. Caasumaddii lacagta haddii laga diiday gobollada, markii horeba gobollada laga soo diiday sidii la sheegayaba, kabacdina caasumadday ku timid, waxay dhaheen waa israaceen, badday wada galeen, ma garat? Marka waxaa waaye Raas Kambooni iyo Raas Caseer inta ka dhexaysa dowladdan hadda joogta ilaa dowlad bedesha laga helo, idaa hadda ka dowlaa meesha, mogta, oo aalataligeeda awoodeeda iyo magaceeda wadata, mogta, magac Soomaali, dowladda Soomaaliya la dhawaaya, mogta, idaa ka mas-uula. Kii gaajo u disho, kii gaajo u dhisho idaa ka madaxa, kii dhereg u dhinta isaga idaa dhereg haysta idaa ka madaxa. Raas Kambooni iyo Raas Caseer inta ka dhexaysa afkooda idaa ku hadasha, idaana ka dowlaa. Marka wax alle wixii ku gaaro, haddii Alla ku ruuxay gaajo u disho, idaa loo xisaabiha.
Lacagtan waxaa la leeyahay waxaa lagu diiday lacagtii way dhammaatay, go-go-eeda iska badnaa, lacaga faalis badanaa ku jiray oo aan lacagtii saxda ahayn. Diidmada arrimahaasaa sababaa la leeyahay.
Ma gogo waa la kabkabahayey, haddana mid cusubaaba aaba tiilba oo micnaha taas lagu bedelahayo. Tanaa kamida, taas hadda arag, waa taasaa 200,000 waa 200,000 waa 1,000 oo korona waa weliba xataa lama tirin weli. Waa taas qasnaday ka wada buuxda. Kunkii jaxnay haddii la diiday, midkaasna waxaa loo diidaa cuseybka, waa kaa, waa kaa. Marka waxaa waaye meeshaan waxay leedahay awood oo wax ka qabata dhaqaalaha ay leedahay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay baahida shicibka daboosho. Haddayna dabooli karinna ay caddaysoy tiraa laga ilaa waqtigaas halay sugo, waa ku raajiraa. Haddii ilmo shacabku sida iska ilmo waxaa la yidhi geedka muuqda lagu geedigashaa. Lacagta waa lasoo suubihaa, baahidiina wax baa laga qabahaa, dad badanaa lala shaqaalaysiihaa, haddii kasab iyo tacliina loo kala dareeraa. Shacabka waa la dhiirigeliyaa, waa xoogaa maarata la seexiyaa, seexis xataa kuma hayno iyo khudbad toosoo la leeyahay waa laydin maqan yahay. Shacabku waxay leeyihiin waa nagala danaysto, noolama maqnaba, waxaan nahay inaan dowlad leenahay iyo inaan lahayn war uma haynaba.
Waayo hadda shacabka Soomaaliyeed oo arrintan ay saamaysay, maxaa la gudboon inay sameeyaan si lacagtooda looga soo celiyo?
Shacabka waxaa la gudboon horta sideedaba hadday baahaadaan, horta sideedaba wax kastoo u bannaan yahay ninku hadduu baahdo, baktigaa kuu bannaan haddaa baahantaa, laakiin kadherig laguma dhihin, waa ka boohay waska dhigay, ma garat, oo nafta wax ka qaalisan male. Marka shacabka waxaa la gudboon inay intiisu soo baxaan ee koon rabsho sameeyey, konton konton, boqol boqol ay dariiqyaha u tuurtuurtaan, yidhaahaan anigu waa baahannahay, lacagta hana loo socodsiiyo. Mudaharaad aan micnaha rabsho lahayn, dhagax la tuurayn, la qaylayn, la dhoodhooban yahay. Adduunku sidaas u yaqaan. Xaa jira dhaqaal-aana dadkaan haysta, cidadoodu intay dhan tahay iyo haddii awoodooda soo bandhigaan, ay soo baxaan, dariiqyaha ay tuurtaan, laamida ay qararka ka tuurtaan, la arko war waxaan waxay xataa adduunku wuxuu qabaa in dadku xataa laamida qaarkiisa seexdaan, waagu ugu baryo la yidhaa la duuba, adduunyadu tiraa xitaa dadkan waa wadan dhaqaalihii eber yihiin oo loo soo gurmadaa la yaqaan. Marka shacabka waxaan ugu baaqaa inay micnaha intuusa soo baxaan ee koo dowlad ku kacsanayn, waxba mucaaradayn, mucaarad iyo muxaafid midna ahayn, baahidooda oo ay bandhigaan, dariiqyaha iyo luuqyaha soo tuurtaan, la arko mukushooda, haddii baahidooda iyo waxay qabaan ay soo bandhigaan aa loo baahan yahay. Masaakiintu soo baxdo, jidadka soo tuurato, iyadoon mucaaradna dhex rogin, muxaafadna dhex rogin, nin mas-uul u yimaado markaas markaas u jawaabo, dantooda uga hadlaan. Taasaa adduunyada laga qabaa arkina jirna mogta oo la soo baxo. Haddii Alla ku rooya wasiirka markaas waxay ka cabahayan wasiirka lacagta, wasiirka maalintu soo baxo yiraahdo si deg degan wax ku baahidiina u haqabtiraa u doonaa. Dadka baahanoo la sheega xaggee ku nool yihiin ayaa dowladdu tiri. Kuwa odayaala ku fadhi ku diraa waa maqlaa, laakiin anigu hadda ma xaqiijin karo anigu.